Malaho xaqii ku qotama qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe,
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Asxaabteyda, soo dhawaada. Waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Maalmahan caajisa iga soo haray. Dee waa ogtihiin oo markii la soomo bes waaye, haddana hadhow salaad iyo taraawiix iyo waxba la iska aad aada, waa bil cibaado moogta. Marka walaalayaal, waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Maalmahan wax ma soo gelinin, wallaahi bilaahi, howlo badan waa iska jiray. Raalli ahaada, aan isu ducayn bal Ilaahay amuuraha sakhiro oo arrimaha fududeeyo oo culayska fududeeyo. Meel kasta maaragtay waxbaa ka socda, Ilaahay inuu naga fududeeyo. Horta aan isu ducayno, wadankana aan u ducayno, dowladeena in Alla noo barakeeyo. Ramadaan kariim baa in leeyahay, soo dhawaada. Horey haddaad iila joogtay, waad mahadsan tahay. Barnaamijka liketa, shareka, subscribe-ka yaa aan arko. Dee niyaddana idinka waaye, haddaad niyad isiisaan oo maaragtay videoga markaan soo geliyo ilaa intaasaan ku jiraa, waxba kama faa'iido anigu. Anaa waqti soo geliya, dadku waxay dhahaan waxbaa laga sameeya. Anigu waxaan ka sameey iska dhaaf, hataa maba daawataanba. Ilma adeeryaal, ma ilaa baa idinku dhaarshee. Meeshan koraan la fiiriya, xagga kore, xagga hoose waa inii soo dhigayaa inta i daawata, laakiin ma aqaan korkanay ku xisaabaan inta dada daawatay. 2000 haddii videogaaga markuu hal saac ku jiro 2000, 1500 ay daawato, waxa weye waxay xisaabaan waa santisiya. Santisiyada waa idinka helaa, laakiin waa ii diideen. Intaas waa iska canaan iyo maaragtay iska walaalnimo. Qofkii walaala oo wanaagsan waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaa ii daawataan. Koley anba waqti baa idin soo gelinaya, ii share garaysaan. Haddaad ii furtana aad videoga dhamaysato, like-tana aad saarto, commentigana aad balkiso. Haddaa Facebook iyo meelo kale leedahana aad ku share garayso. Adigu haddaadan ka helin, qofaa laga yaabaa inuu ka helo, ajarna aad ka hesho, xumaanana kuma soo gudbinayo. Intaa waa idinka codsanaya. Dhowr jeer horena waa codsaday. Horena waxaa loo yiri durbaan ama gacalkaa ha kuu haayo ama garabkaaga ku jiro. Dadku iyagaa waa la xayeysiiyaa, soo ma? Anigu anaa is xayeysiinaya. Marka walaalayaal, waqtigaan soo geliyaa, kolley meeshii waa ku jiraa. Sida dadka aad u garab qabataan wax uga faa'iidaan baan rabaa anna inaan wax uga faa'iido. Beentu waa shay xaaraan, been ma aqaanin. Marka dee idinka idinku xiran tahay irsiqa, horta Ilaahay baa haya, laakiin daawashadii baa idinka idinku xiran. Intaas waa intaa. Waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, soo dhawaada. Meel halkaasa oo TikToka baan horta jiraa. TikTok horta wuu ka fiican yahay, wuuna ka shar badan yahay, wuuna ka fiican yahay meelahan kale. Aniga Facebooka, maasha Allah, dad qiimo badan baa igu xiran. Barnaamijyada aan geliyo aad baa loo daawadaa. Haddii YouTube-kaygu Facebookaygu ku xiraan lahaa, maasha Allah buu ahaan lahaa, laakiin kuma xira. Insha Allah waan ku xiri doonaa, markaa ka dambena xaggaasaan ka geli doonaa insha Allah. Laakiin hadda Facebooka iyo isuguma kay xira YouTube-ku, waanse wadaa, balaankeedii baan ku jiraa insha Allah. Midaas waa midaa. Laakiin TikTok wuxuu ku fiican yahay, haddaad cusub tahay haddaadan cusbaynba, si fiican baa lagu daawanaya, maasha Allah tabaaraka. Dad fiicana ku jira, ku daawanaya, barnaamijkaa la qayb qaadanaya, ku share garaynaya, kula joogaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad dad iyagoo noocay rabaan ha ahaadaan. Marka laakiin faa'iidiyi khasaaraba wuu leeyahay. Faa'iidana wuu leeyahay oo haddaa adigu aad qof maaragtay wax fiican ku gudbinaya, dadka wareysanaya, dadka soo dhaweysanaya, wanaag ka shaqeynaya aad tahay, wanaag baa ka helaysaa. Haddii aad adigu aadan rabin, dhinaca kale rabtana, waad ka helaysaa. Shar iyo khayrba wuu leeyahay. Dee media oo dhan baana saasa. YouTube waa sidaa, Facebook waa sidaa, TikTok waa sidaa, Instagram waa sidaa, WhatsApp waa sidaa. Kulli meel kastoo la galo shar iyo khayrba way leedahay. Waxa adigu ku gudbisaana shar iyo khayr kuu noqonaya. Horta taas waa idin siinaya. Waxaa jira marka dad show intay dad hore soo dileen, dhibaato soo geysteen, dhuumanayay buu kashifaa. Horta baalku waa kashifaad miiran, because waxaa jaanis loo helayaa qof kastoo ku caayi rabay, qof kastoo ku raadinaya, qof kastoo ku nabcaa inuu meesha soo qabsado oo wuxuu rabo ku dhaho. Mana u diidi karto qofkii soo qaba. Hadduu ku dhaho waa soo qabanaya, adi moogtahay. Markaad soo qabato qofkaas, waxaa kala kulmayso ma ogid. Laakiin qisadii ugu dhib badnayd oo ka dhacday oo aan la yaabay ya waxa weeye wiil nin soo dilay, sida aad dhegaysan doontaan, gabadhiisuna ay sheegi doonto. Ninbaa wuxuu soo galay wiil caan ah oo Facebooka caanka ah oo TikToka caanka ah oo la yaqaano magaciisa baa wuxuu ciyaarayay game buu ciyaarayay. Gamekii uu ciyaarayay Maya, game ma ciyaarayn, wuxuu ku jiray TikTok ku jiray oo live ka ahaa. TikTok uu ku jiray baa wiilal baa la joogeen, wiil baa la joogay. Wiilashii la joogay mid ah baa gabari usoo qabsatay. Wiilkaas waxay tidhi aabbahay buu dilay, aabbahay hebel hebel, waa inii hayaa video, waan daawasiinaya. Aabbahay hebel hebel buu dilay ninkaas, aabbahay buu soo dilay tiri. Wiilkii isla markii waxaan maqli jira tub qabaa takaraysan, weligaa Ilaahay dhiig islahana gelin, tub qabaa takaraysan maqli jirta. Wiilkii markiiba shad baa ku dhegay, korantaa qabsatay, intuu isku dhegu fekeray isaga dhan waxa waaye shoog baa ku dhegay. Markaasu wuxuu damcay wiilkii kale oo meeshiisa uu la joogay oo guriga wada joogeen oo geemkuna meeshuna u furayd inuu u baaqo oo uu ka damiyo ama wax kale dhaho. Wiilkii wuu fahmi waaya, indhuhu jabiyaa, ishuu jabiyaa, ishuu jabiyaa, ishuu jabiyaa, nakata uu fahmi waayey. Markuu saddex jeer isha u jabiyey oo uu fahmi waayey, yuu markii dambe wuxuu dhahay, war naagtan ma iska block baan ku dhahay, iska block-tid, because waxay rabtaa inay kugu soo caanbaxdeen. Hadda gabadhaanu maba ahaba gabar TikToka soo gashay, waa dadka soo qabsada oo dad waxaa jira markaan TikToka galo soo qabsada, barnaamijkaaga dhegaysanayaan, way kuwa soo qaybgalayaan, kolba waxaad haysobay ama fikrad ku darsanayaan ama way iska kaa salaamayaan. Dad noocaas oo wanaagsan oo hoos ku jira oo iyagu aan barnaamijyadan soo gelin oo wejigooda la aqoonin baa jira, magacyadoodana wadan oo magacyo kale wata oo soo galaa jira oo meeshana ku jira, barnaamijyadana inta badan soo qabsada. Kuwaasay ka mid yihiin gabdhuhu. Bal fidyowgan ila daawada. Marka shar iyo khayr ba wuu leeyahay. Dhegeyso.
Aabbahay baa dishay soo
Wuxuu leeyahay aabbahay bay dishay soo dejisayo inay ugu soo caanbaxday rabtaa. Isagan ninkan isagaba ma ciyaaro, xataa TikTok ma leh. Meesha uu fadhiyo waxaa iskale wiil baa iskale. Meeshuu fadhiyo wiil baa iskale. Wiilkaas gurigiisu joogaa, wiilkaasay wada joogeen. Day inuu fikerayo maarata, saas u fikera. Gabadha hadalkii markay dhahdo wuu fikeraya, cabaar dhan wuu fikera, afkii gacantu isaara wuu fikera. Markaa ka dambe wuxuu dhahaa, soo kumaan dhihin gabadhan block, waxay rabtaa inay ugu soo caanbaxdo, inaad block-tay ahayd, waxaasuu ku celcelinaa. Gabadhuna waxay leedahay aabbahay oo miskiina oo wadaada oo ehludiina buu dilay ninkan, waa dhiigyacab, aabbahay buu soo dilay, aabbahay buu soo dilay. Marka TikToka waa ninkan baxar buu galay. Hadda wejigiisa waa la hayaa. Gabadhii waa hadashay iyaduna kolley waxaa laga yaaba inay dibadda joogto, isagana wejigiisa waa la hayaa. Waxaa laga yaaba qurbuhuna joogaa, meeshuu joogana waa la garanaya, wuxuu la jooga nin caanu la joogay. Marka qof buuna soo dilaa laleeyahay. Wiilkana shoog baa ku dhigay, mana uu islahayn meeshaasaa laga. Marka TikTok shar iyo khayrba wuu leeyahay. Qof dhiig kaa galay oo kaa dhumanayana waad ka helaysaa, qof aad raadinayso muddo la-aydna waad ka helaysaa, qofaad saaxiibo hore ahaydana isweydeen waad ka helaysaa. Meesha horta waa meel shar badan. Wiilkan marka bal dhegaysta, Ilaah baa idinku dhaarshee.
Dee iska block baan tan kugu way kugu soo caanbaxaysaa tani.
Isla markiiba Amiir ayuu ku wareejiyey mobilkiisa ama akoonka live-ka looga jiray ee TikToka oo uu iska lahaa Amiir. Waa uu
Waa kaa ninkaa caankaa buu kula jiraa meesha, isagana shoog baa ku dhigay, waa fekeraya, waa aragtiin, xataa indhihii baa gadoomay, wuu welwelaya, wuu fekeraya. Gabadhuna waxay leedahay aabbahay buu soo dilay, aabbahay aniga i dhalay oo wadaada oo miskiina oo kana buu soo dilay, waa dhiigyacab ninkan, waa tuug ninkan, way caytamaysaa. Isagii markiiba wuxuu ku waashay inay igu soo caanbaxday rabtaa naagtan, block baan ku iri, inay igu soo caanbaxday rabtaa. Maxay kusoo caanbixi? Isagaba lama yaqaanba. Amiir meeshiisuu ku jiraa oo caanu aad taqaaniin, Amiir baa la yaqaanaa. Meesha guriga uu joogana waa guriga Amiir. Amiir laakiin muu fahmin, cabaar dhan buu u iljabinay, cabaar dhan buu rabay inuu bahalkeeyo. Wejigiisi waa la hayaa. Gabadhuna way ku carabarburaysaa, way qaracmaysaa, way cabaadaysaa, way habaaramaysaa, way caytamaysaa. Aabahay buu soo dilay ninkan, waa dhigyacab, aabahay buu soo dilay. Baxarkaasuu galay ninkan TikToka. Marka khatar waay. Haddaad marka dhiig qabtay ama aad ummad xoolaheed haysatay ama aad dad soo laysay, meel lagu dhuuman karo maaha. Waa meel clear ah, waa meel qofku sidaas kuusoo qabsana. Hadda dadkan saaran ma aragtiin, magacyada ay wataan magacyadoodii maaha, wejigooda lama arko, wejiyada u saaran maba lahaba iyagu hadday rabaan. Marka TikToku shar iyo khayrba wuu leeyahay. Hadda ninkaasu dhiig baaba loo qabsadayba, baxar buu ku jiraaba. Marka waxyaabaha aan TikTok ku arkay ka mid tahay ninkaa TikTokga Baa isagoo live ku jiro oo iska baashaalayo, wiil kaleeto oo game ciyaaraya ee meesha iska sheekaynayo oo live iska soo galay, iskala baashaalaya, yaa lagu soo booday. Hadde gabar show aabaheed la dilay oo caraysan baa soo booday. Waad maqasheen, "Aabahay buu dilay, aabahay buu dilay, aabahay buu dilay, waa tug," bay leedahay. Dhegeysta, inay ku ceshee.
Aabbahay baa dishay, soo dhigtay. Way ku soo caanbaxaysaa tan, iska block miyaan kugu odhan?
Marka soo qaatay ma ku sheegay?
Ha, dee iska block baan tan kugu uri, way kugu soo caanbaxaysaa tani.
Ayaan marka fahansin.
Isla mar
"Aabahay buu soo dilay, isla iga block baan ku idhi, way nagu soo caanbaxaysaa, iga block baan ku dhahay." Inuu fekerayana waa aragtiin. Dhiig ma qarsoomo, wallahi dhiig ma qarsoomo. Gabadha waa nasiib badan tahay. Ninkaa hadda meel alla meeshuu joogo sawirkiisa la raadinaa, dhag waa lasoo helaa. Meeshuu joogana waa la yaqaanaa, magaalada uu joogo. Wiilkii habeenkii kula jooga keena la dhihi. Marka dhiigga islaamku ma qarsoomo. Arrintaasaa rabay inaa in la wadaago. TikTok aan ku arkay. TikTok mararka qaarkood waxaad la yaabtaad ku arkaysaa, wax aadan meelahan ku arki karin baad ku arkaysaa. Waana meel live loo soo qabsado. Qofka xataa caadiga kuusoo qabsanaa, dadka isdhuma kala dhuma iska hela, dadka saaxiibadayo waqti hore isugu dambaysa iska hela. Maxay haytoy, waxbaa la isla wadaagaa. Marka TikTok shar iyo khayr buu leeyahay, laakiin waxaad u malaysaa xoogaa waxaa ka xoog badan sharkiisaa badan. Waxaa ku badan dhalinyarada, dhalinyaradaa ku badan. Dhalinyaradana wiilaba wiilashaa roone, gabdhuhu aad baad u malaysaa xoogaa in sharkooda ku badan yahay meesha. Marka waa idin salaamayaa. Barnaamijka like-tii share-ka saara, fikradaada ila soo wadaag. Sideed u aragtaa ninkaas in maanta lagu hayo meeshii uu maaragtay soo galay oo dhiig islaan loo haysto? Maxay kula tahay inuu kala kulmi karo? Ma kula tahay gabadhaas inay aabaheed xaqeeda heshay? Ma kula tahay meeshaanu inay tahay meel maaragtay dad badanba Ilaahay uu gargaarayo oo iyagana kusoo qabanayo dad badan oo dulmi geystay? Bal fikradaada ila soo wadaag dhanka commentiga. Waanoo walaashii Nadiifo Qaran oo in leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.